Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada hordhaca aan ka sameynay kulamada shanta reer Yurub ugu caansan laga ciyaaray, anagoo eegi doona dabcan waqtiyada ay soo galayaan iyo kooxaha waaweyn kulamada ay ciyaarayaan, macluumaad kooban aan ka siino. Marka koowaad in la wadaagin English Premier League kulamada la ciyaaraya maanta oo taariikhda 30-ka November 2019. Kulanka ugu soo horeeya Sabtiga waxaa bilaabi doona Newcastle United oo soo dhaweynaysa Man City, ciyaar soo geli doona 3-dii bargalanimo xilliga Geeska Afrika. Kadibna waxaa xigi doona afar kulan oo soo geli doona 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika, waxayna kala yihiin Burnley oo soo dhaweynaysa Crystal Palace, Chelsea oo la ciyaari doonta West Ham United, Liverpool oo soo dhaweynaysa Brighton iyo Spurs oo qaabili doonta kooxda Bournemouth. Kulanka ugu dambeeya Sabtiga xilliga fiidkii waxaa iska hor imaan doona Southampton iyo Watford, ciyaar soo geli doonta 8-dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaraya taariikhda 1-da December waxaa kamid ah Norwich oo soo dhaweynaysa kooxda Arsenal iyo sidoo kaleeto Wolves oo qaabili doonta Sheffield United. Labadaas kulan isku waqti ayay soo geli doonaan 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan labada kulan ay xigaan isku waqti soo geli doonaan 7-dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxayna kala yihiin Leicester oo soo dhaweynaysa Everton iyo Manchester United oo qaabili doonta kooxda Aston Villa. Markaa macluumaad kooban aan ka siino kooxaha waaweyn kulamada ay ciyaarayaan, xogaha laga diiwaangelinayo kasoo xiganana page-ka rasmiga English Premier League iska leeyihiin. Kulanka Newcastle United iyo Man City dhex maray, xogta ugu muhiimsan laga diiwaangelinayo waxaa qaatay Gabriel Jesus, kaasi oo dabcan sideedda kulan ee ugu dambeysay Premier League lagu soo bilaabay ciyaaryahankan toddoba gool dhaliyay. Weliba afarta kulan ee ugu dambeysay waxaa uu suura gashay ciyaaryahankan saddex jeer shabaq inuu gaaray ee lagu soo bilaabay. Waxay ka dhigan tahay dhaawaca Aguero faa'iideyna u tahay Gabriel Jesus oo mar walba lagu soo bilaabay xidigan shabaqa ayuu gaaraa. Haddii aan fiirino sidoo kaleeto kulanka Chelsea ay soo dhaweynaysa West Ham United, wuxuu noqon doonaa kulankii 250aad Premier League oo London Derby oo kooxda Chelsea ciyaareyso. 128 kulan oo kamid way guuleysteen, 67 ciyaar barbardhac ayay galeen, 54 ciyaarna waa laga badiyey. Chelsea waa kooxda guulaha ugu badan gaartay kulamada London Derby. Haddii aan fiirino kulanka Liverpool Anfield ay ku qaabilaysa Brighton, ciwaanada waxaa qaadanaya Maxamed Salah, sababtoo waxaa leeyahay saddexdii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, mar walba Maxamed Salah ayaa goolasha bilaabay. Weliba xilli ciyaareedka hore Liverpool labadii kulan ay la ciyaareen kooxda Brighton min 1-0 ayay kaga badiyeen. Haddii aan fiirino Jose Mourinho kooxdiisa Spurs kulanka ee Bournemouth soo dhaweyneyso, waxay la ciyaarayaan koox khatarteeda wadata markii loo fiiriyo kubadaha loo yaqaano set pieces-ka ama koornooyinka lasoo karoosay gool loo bedelo ama bolisoonka lasoo karoosay ciyaartoyda gool ku dhashaa madaxa ama qaybaha kale ee jirkooda. Sidaa darteed waxaa leeyahay kooxda Brighton 16 gool Premier League xilli ciyaareedkan ka dhaliyeen, sideed gool oo kamid waxay ku dhaliyeen kubadaha set pieces-ka ah, taasi oo ka dhigan 50% goolasha Premier League xilli ciyaareedkan ay ka dhaliyeen inay ku dhaliyeen kubadaha set pieces-ka ee naadiga ugu badan boqolli ahaan ee xilli ciyaareedkan goolasha ay heleen ku dhaliyeen qaabka loo yaqaano set pieces-ka. Mourinho xal ayaa laga rabaa inuu u helo kooxda Bournemouth qaabkii uu ku maareyn lahaa kubadaha set pieces-ka halis ku yihiin. Kulamada Axadda la ciyaaraya markaan fiirino macluumaadka laga diiwaangelinayo, Norwich waxay soo dhaweynayaan Arsenal, ciyaar dabcan ciwaanada uu qaadanaya Pierre Emerick Aubameyang, kaasi oo dabcan 80% dhaliyay goolasha Arsenal safar xilli ciyaareedkan ku dhaliyeen ama away. Arsenal xilli ciyaareedkan away waxay ku dhaliyeen EPL shan gool, afar gool oo kamid waxaa dhaliyay Pierre Emerick Aubameyang. Sidoo kale Gaboniiskan aad ayuu u jecel yahay kooxaha promotedka ama horyaalka cusub, sababtoo ay 10 kulan oo la ciyaaray kooxaha promotedka ee horyaalka ku cusub ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang sideed gool ayuu ka dhaliyay. Sidoo kale haddii aan filan Leicester kulanka ee Everton soo dhaweynayaan, Leicester waxay rabaan rikoor u gaara Premier League inay ka sameeyaan markii ugu horreysay taariikh ahaan English Premier League lix kulan oo isku xigta ay badiyaan. Hore waxay u badiyeen shan kulan oo isku xigto. Sidoo kaleeta Leicester oo lix kulan oo isku xigta badanaysa horyaalka heerka koowaad Ingiriiska waxaa dib loogu laabanayaa Maarso 1963-dii. Leicester waa mid sidaas sameyn karta kulanka Everton wajahayaan, maadaama shanta kulan ee ugu dambeysay afar kulan ka mid ah shabaqooda difaacdeen, 17 goolna ay dhaliyeen, hal gool kaliya laga dhalishay. Marka kooxdan ciyaar ciyaar kuma joogto kaalinta labaad ee kala sareynta EPL. Ugu dambeyntii kulanka Man United Old Trafford ay kusoo dhaweynaysa kooxda Aston Villa, taariikh ahaan Premier League markii la fiiriyo naadi naadi kaleeto guulaha ugu badan ka haysto waa Man United oo Everton waxay ka badiyeen 36 kulan. Kooxda labaad ee guulaha ugu badan ka heleen waa naadiga Aston Villa oo 34 kulan ayay ka badiyeen. Dhammaan Premier League kooxaha is arkeen ma jirto naadi dabcan 34 kulan koox kale ka badisay, sidoo kalena ma jirto naadi 36 kulan koox ka badisay. Marka United kaliya rikoor ka haysato. Everton waxay ka badiyeen 36 kulan ay ka badiyeen, Aston Villa waxay ka badiyeen 34 kulan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna Italian Serie A ee kulamada xiisaha badan la ciyaari doona toddobaadka 14aad. Ciyaaraha Sabtiga dhilidan waqti ahaan soo galeen waxaa kamid ah Brescia oo soo dhaweynaysa Atalanta, kulan soo geli doona 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Genoa waxay qaabilayaan Torino, kulan soo geli doona 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Fiorentina ay soo dhaweyn doonaan Lecce, ciyaar soo geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona taariikhda ay tahay 1-da December 2019 waxaa bilaabi doonta Juventus oo soo dhaweynaysa Sassuolo, kulan soo geli doona.
2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doona saddex kulan oo soo geli doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaasna waxay kala yihiin Inter oo soo dhaweynaysa Spal, Parma oo qaabilaysa Milan, Lazio oo soo dhaweyn doonta Udinese. Waxaa xigi doona Napoli oo qaabili doonta Bologna, kulan soo geli doona dabcan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Halka kulanka ugu dambeeya Axadda ay iska hor imaan doonaan Verona iyo Roma, ciyaar soo geli doona 10:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isniinta taariikhda marka tee 2da December, kooxda Cagliari waxay soo dhaweyn doontaa Sampdoria, ciyaar soo geli doonta 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaa macluumaad kooban idinka siino kulanka kooxda Juventus ay soo dhaweynayso Sassuolo. Ciyaartan xogta ugu muhiimsan laga diiwaan gelinaya haddii aan fiirino waxay tahay kooxda Sassuolo toddobada kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ay Juventus wajaheen, toddobada kulanba waa laga badiyey, waxaana laga dhaliyay 21 gool. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo lixda kulan ee ugu dambeysay ee Torino usoo safreen kooxda Sassuolo, lixda kulanba waa laga badiyey, waxaana ugu dambeysay xilli ciyaareedka hore 2-1 looga badiyey. Sidoo kaleeto Gonzalo Higuain kooxdan jecel gaar u qabaa markii loo fiiriyay Febraayo 2018 inuu hat-trick ama saddexley ka dhaliyay. 31 jirkaana waa hat-trick keliya u diiwaan gashan asagoo Bianconeri u ciyaaray uu dhalishay, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Sassuolo. Sidoo kale haddii aan fiirino kooxda Inter Milan kulanka Spal soo dhaweyn doonta Axadda, macluumaadka laga diiwaangelina ugu muhiimsan waxay tahay kooxda Spal oo Inter Milan guul ka helaysa waxaa ugu dambeysay Febraayo 1962dii, markaasoo 1-0 kaga badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay Inter Milan ayaa guuleysanaysay ama barbardhac ayay galayeen. Xilli ciyaareedkii hore Inter Milan ayaa 2-0 ku badisay. Ciyaartan waxaa indhaha lagu hayn doonaa Argentineska Lautaro Martinez, kaasi oo bandhig heer sare ku jiro kadib markii kulankii ugu dambeeyay Champions League laba gool uu dhaliyay Serie A Talyaaniga. Ilaa iminkana xiddigan wuxuu ka dhaliyay lix gool. Haddii aan fiirino kulanka Parma ay soo dhaweyn doonto AC Milan isla Axadda, ciyaartan xogta ugu muhiimsan laga diiwaangelinaya Milan ayay taabanaysaa iyo gaar ahaan mushkiladda haysato 20ka daqiiqo ciyaarta ugu dambeysa inaysan shabaqooda ilaashan karin. Milan xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday lix dhibcood oo muhiim ah inay lumiyeen markii lasoo gaaro 20ka daqiiqo ugu dambeysa goolasha laga dhalinaya. Milan waxay ku sababtay in lix dhibcood oo muhiim xilli ciyaareedkan ay ka lunto kulamada ay dhacay daqiiqadaha ugu dambeeya goolal in laga dhaliyo. Xilli ciyaareedka hore labadan kooxood markay iska hor imaadeen barbardhac 1-1 ay ku kala baxeen. Kulankan waxaa indhaha lagu hayn doonaa Swedishka 19 jirka ee Parma u dheelo Dejan Kulusevski, qadka dhexe ka ciyaaro, kaasi oo dabcan 13 kulan oo xilli ciyaareedkan dheelay, saddex gool dhaliyay, shan goolna caawinaad ka geystay. Haddii aan fiirino kooxda Lazio Udinese soo dhaweyn doonto, waxay rabtaa in markii ugu horreysay lix kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga ay badiyaan. Sidaas inay sameeyaan waxaa ugu dambeysay October 2017. Kooxda Simeone waa mid sidaas sameyn karta maadaama ay kaashan doonaan Ciro Immobile. Ciyaaryahankan lix gool ayuu ka dhaliyay kooxda Udinese toddoba kulan oo hore uu wajahay. Immobile wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican maadaama haatan 15 gool Serie A Talyaaniga uu marayo. Weliba wuxuu barbariyay goolashii xilli ciyaareedka hore Serie A Talyaaniga uu ka dhaliyay. Waxaa intaas u dheer xilli ciyaareedkan 17 gool uu dhaliyay 16 kulan dhammaan tartamada kala duwan uu ciyaaray. Xilli ciyaareedka hore markii labadan kooxood iska hor imaadeenna kooxda Lazio 2-0 ku badisay. Sidoo kale Axadda Lazio waxay rabaan markii ugu horreysay iska hor u gaar inay sameeyaan maadaama haatan sideedda kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga kooxdan calaa ciyaar markay ugu yartay laba gool ay dhalinayeen. Taariikh ahaan Lazio ma aysan sameyn sagaal kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga calaa ciyaar laba gool inay dhaliyaan markay ugu yartahay. Axadda ayayna sidaas sameyn karaan. Haddii aan fiirino kulanka kooxda Napoli ee Bologna soo dhaweyn doonta Axadda, macluumaadka ugu muhiimsan laga diiwaangelin lahaa waxay tahay kooxda Bologna lixdii kulan ee ugu dambeysay ay safar ku tageen garoonka San Paolo waa laga soo badiyey, 18 goolna waa laga dhaliyay, afar gool ayayna halkaas kusoo dhaliyeen. Kooxda Bologna oo garoonka San Paolo ku badinaysa waxaa ugu dambeysay 7 sano ka hor ama December 2012, markaas oo 3-2 ku badiyeen. Xilli ciyaareedka horena ciyaartan 3-2 ay ku dhamaatay oo kooxda Napoli ayaa guusha ku qaateen. Haddii aan fiirino kulanka Verona ay soo dhaweyn doonto Roma, ciyaartan waxaa ciwaanada qaadanaya Edin Dzeko. Bosniyankana bandhigiisa ayuu soo ceshanayaa. Weliba waxaa la xasuustaa kulankiisii koowaad ugu horeysay Serie A Talyaaniga Agost 2015 inuu kooxda Verona wajahay. Haddaba xogta kulankan laga diiwaangelinaya waxay tahay kooxda Verona oo guul ka helaysa Roma waxaa ugu dambeysay October 1996dii ciyaar Serie A Talyaaniga ka tirsan. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda Verona waxaa la garaacay 10 kulan, shan ciyaarna barbardhac ayay ku dhamaatay. Xilli ciyaareedka hor labadan kooxood maba iska hor imaan sababtoo ee kooxda Verona waxay jireen Serie B. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino Spanish La Liga, waxaa la ciyaari doonaa kulamadii 15aad, waxaana bilaabeen Celta Vigo, Real Valladolid oo barbardhac 0-0 kula baxeen kulankii Jimcada la ciyaaray. Kulamada Sabtiga la ciyaari doono ee maanta taariikhda 30-ka November waxaa bilaabi doonta Real Madrid oo safar way kooxda Deportivo Alavés, waxayna iska hor imaan doonaa 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doonta Real Sociedad oo soo dhaweynaysa kooxda Eibar, kulan soo geli doona 12ka maqribnimo. Real Mallorca waxay qaabilaan Real Betis, kulan soo geli doona 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Valencia waxay la ciyaari doonaa kooxda Villarreal, kulan soo geli doona 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaraya 1da December taariikhdu tahay waxaa bilaabi doonta Sevilla oo soo dhaweyn doonta kooxda Leganes, kulan soo geli doona 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib Bilbao waxay la ciyaarayaan Granada, kulan soo geli doona 4ta galabnimo, halka Espanyol ay soo dhaweyn doonaan Osasuna, ciyaar soo geli doonta 12ka maqribnimo. Getafe waxay la ciyaarayaan Levante, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu adagna waxay dhexmari doontaa Atletico Madrid oo qaabilaysa kooxda FC Barcelona, kulan soo geli doona 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Si gaar haddii aan u fiirino kooxda Real Madrid, kulanka Deportivo Alaves safar u yihiin, waxaa ciwaanada qaadanaya Karim Benzema oo 7 gool dhaliyay ciyaaryahankan afarta kulan ee ugu dambeysay, aana ku jirto saddex ciyaarood oo min laba laba gool uu dhaliyay. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan bandhigiisa ugu fiican inuu ku jiro. Real Madrid sidoo kale toddobada ciyaar ugu dambeysay wax guuldarraama aysan la kulmin, shan ciyaar ka mid ah guuleysteen. Haddii aan diiradda saarno kulanka weyn ee Axadda Atletico Madrid iyo Barcelona dhexmara, waxaa ciwaanada qaadanaya Messi iyo Suarez, kuwaasoo wadar ahaan kooxda Barcelona u dhaliyeen 800 oo gool. Messi wuxuu u dhaliyay kooxda Barcelona 613 gool asigoo u ciyaaray 700 oo kulan, halka Luis Suarez uu Barcelona u dhalishay 187 gool asigoo u ciyaaray 262 kulan, wuxuuna kooxdan kusoo biiray 2014. Adiga Simeone markii la fiiriyo, ayagana 14 kulan ugu dambeysay garoonkooda ay ku ciyaareen La Liga Spain wax guuldarraama aysan la kulmin. Laakiin Barcelona iyo Atletico Madrid markii la fiiriyo, sideedda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan iska hor imaadeen, kooxda Barcelona wax guuldarraama aysan la kulmin. Odayaasha qiimaha badan, aan fiirina markaan German Bundesliga iyo kulamada la ciyaari doono. Jimcadii waxaa bilowday kooxda Schalke 04 oo 2-1 kaga badisay kooxda FC Union kulamadii 13aad. Waxay kaga dhigan tahay Schalke guusha ay gaareen haatan inay ku dhibcan yihiin naadiga Borussia Mönchengladbach horyaalka Jarmalka hogaaminayso. Borussia Mönchengladbach, hogaamiyaasha Bundesliga Jarmalka, waxay Axadda la ciyaari doonaa kooxda Freiburg. Naadiga Freiburgna ma aha koox wacdara yeershada, sababta waxay ku jiraan kaalinta shanaad oo 22 dhibcood ay leeyihiin. Naadiga FC Bayern Munchen waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Bayer Leverkusen maanta oo Sabtida ciyaari doonaan. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxayna kooxda Bayern Munich ku jiraan kaalinta afraad ayagoo leh 24 dhibcood oo hogaanka hal dhibic keliya looga hayaa. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay safar u yihiin naadiga Hertha Berlin oo dabcan Jurgen Klinsmann tababaro looga dhigay, kulankiisa koowaadna leylin doono. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika maanta oo Sabti ah. Borussia Dortmund markii aan fiirin waxay ku jiraan ayagana dabcan kaalinta lixaad ayay ku jiraan, 20 dhibcood ayay leeyihiin, kaliya shan dhibcood hogaanka Bundesliga Jarmalka looga haya. Haddii aan fiirino French Ligue 1 kulamada la ciyaari doono toddobaadka 15aad, kooxda Olympique Marseille ayaa bilaabeen, waxayna 2-1 kaga badiyeen kooxda Brest. Marseille guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay Jimcadii in haatan 28 dhibcood ay leeyihiin, kaliya hogaanka shan dhibcood waxaa kaga haysta kooxda Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain kulan ayaa baaqi u ah, waxayna Axadda 1da December la ciyaari doonaan naadiga AS Monaco, ciyaar adag oo ay safar yihiin xilliga Geeska Afrika. Kulankaasna wuxuu soo geli doonaa 11ka habeenimo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni hordhacan ka sameyna shanta Yurub ugu caansan kulamada xiisaha badan laga ciyaaray intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.